Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliya, ummadda islaamkayba waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan hadda aan baraha bulshada ka arkay waxay ayaamo dhaweyto la wareegayeen reer Soomaaliya oo ay lahaayeen shirkii Etoobiya iyo, maxaan ku dhahay, iyo Soomaaliya Turkigu uu dhexdhexaadinayay, oy ayaamahan la boodboodayeen ilaa shalay oo lalahaa waa la maxaan ku dhahay, Turkigu waa ka noqday ballantii uu Somaliland la galay, oo maanta xaqiiqadii noqotay inay Etoobiya haba yaraatee diiday inay shirka, maxaan ku dhahay, ballanta ay Somaliland la gashay ee ay dee xaqdarrada dowladda itaalka yar ee Soomaaliya ay si xaqdarro ah ku rabtay in lagaga noqdo, inay maxaan ku dhahay, Etoobiya haba yaraate eh waxaa ka dhagaysan weyday Soomaaliya oy tiri wax kale la kaalaya. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay inay dowladda Etoobiya ay fahanto inay cidda kale, cidda keliya ay dee biyaha Somaliland kala hadli kartaa ay tahay dowladda Somaliland. Oo dee Soomaaliya marka horeba xaqdarro iyo gardarro ayay ku socotaa. Xaqdaradeedii iyo gardaradeedii bay rabtay inay u suurto geliso Etoobiya, laakiin waa ka diiday. Marka Etoobiya waa u hambalyaynaya. Soomaaliya iyadoon waxay tahay jirin, oon caga ku taagnayn, oon dowlad ahayn, ee wax yaroo caalamku dhoobdhoobayo oo la hayo ay tahay, ayay waxay isku dayeysaa inay Somaliland ay, maxaan ku dhahay, ballamo ay gashay ay buriso. Way u suurto geli weyday. Waxa kaliya ay samayn karaan waxa weeye inay ayagu siiyaan. Taasna Etoobiya waan aaminsanayay Soomaaliya inay rabto inay siiso, laakiin Etoobiya ka biyadiidaysa. Soomaaliya waa ka fog tahay Etoobiya, meesha ugu dhow waa dalka Somaliland. Markaa sidaa aawadeed bay rabtaa inay Somaliland ay xidhiidh la, maxaan ku dhahdaa, ballantaa la gasho. Laakiin Soomaaliya iyadu qarjajac bay wadaa. Biyo aanay lahayn iyo dal aanay lahayn iyo waxaanay lahayn ayay doonaysaa inay wixii ay macnihii ay wax ka hor joogsato, laakiin waa u suurtogeli weyday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cadowgu haddana cabaadkiisii halkii ha ka bilaabo, oohintii halkii ha ka wada bilaabaan. Markay wax yaroo maaragtay iyadoo beenta ay isu sheegayaan ayaa la yaable. Macnihii dal Somaliland la yidhaa oonay waxba ka qaban karin, oonay waxba ka joojin karin, oo xitaa haddii dee ballantaa laga noqon lahaa wax allaale iyo wax isbedeli lahaa may jireen. Somaliland waxaan ogay qaar baa waxay odhan jireen markii macnihii dhibato ka socotay ay dagaalka ka bilaabeen Laascaanood, ilaa dagaalka Laascaanood Soomaaliya ka dambeysay. Dadka reer Somaliland ma fahansana intooda badani, laakiin dagaalka laftiisa Soomaaliya qayb bay ka ahayd. Dowladda waxa dowladda sheegata ee Soomaaliya qayb bay ka ahayd. Marka beriga markaasi waxaasi ay ka socdeen ayaa waxay odhan jireen haddii halkaa la qabsado Somaliland siima jirayso, way isa soo dhiibaysaa. Dad badan baa waxaa aaminsanaa. Iminkana qaar ba waxay aaminsan yihiin haddii ballantaa laga noqdo Somaliland way isa soo dhiibaysaa. Macnii waa maangaabnimo. Somaliland waxaad sheegaysaa Laascaanood, waxaad sheegaysaa ballamo laga noqday, abid lagama noqonayo. Somaliland waxa u diyaar garowdo waxa weeye inay tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo, siyaasad ku difaacdo, cududna ku difaacdo. Inay Somaliland maanta Soomaaliya oo aan waxay tahay jirin, oo caalamku quudiyo, oo caalamku ilaaliyo, inay Somaliland usoo budo wax aada iyo aada looga xumaado weeye. Marka anyway, maanta ciil bay la wada duuban yihiin. Waxay sugayeen intay Etoobiya isa soo daagto inay tidhaahdo Soomaaliya axdigaanu Somaliland la galay waa ka noqona. Etoobiya way ogtay inay Somaliland u baahantahay. Etoobiya way ogtay inaanay Somaliland ka cadhaysiin karin. Etoobiya ayadaa ku nool Somaliland. Dabcan waa isu baahan naba waa ku noolahay, laakiin Etoobiya Somaliland Soomaaliya ma dhaafsan karto. Marka waa ha iska cabaado.
Waha iska qayliso, laakiin waxaa la caddaatay maanta inaanay Etoobiya dheg u dhigin wixii ay Soomaaliya ku hadlaysay. Weliba wakhtiyada soo socda dhow waxaan aaminsanahay inay ku dhiirato soo Etoobiya oo maxaan inkastoo Somaliland doorasho hadda ka jirto, oon aaminsanay doorashadaa ka jirta iyo inaanay macni dowlad iman doonto, inay tani sii joogi doonto iyo mid kale iman doonto uu shaki kaga jiro Etoobiya, taa aawadeedna ay dub u yaraa dhigi karto. Laakiin waxaan ogahay inay, waxaan hubaa inay saxiixi doonto, Soomaaliyana aanay dheg u dhigi doonin. Soomaaliya Somaliland ma laha. Isku tashada, waxqabsada, caalamka ka maarma reer Soomaaliya oo intaa Somaliland usoo bucaysaan. Marka anigu waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaa dhacday. Itoobiyana waa og tahay cidda ay u baahan tahay, cidda ay baahida weyn u qabto inay xidhiidh la samaysato, inay maxaan ku dhahday la shaqaysato, waa ogtay, waa Somaliland. Annaguna abaalkii ay noo gashay marnaba ilaabi mayno, waa soo dhaweynaynaa. Waxa keliya aanan anigu shaqsiyan aan ballantaa ku diidanay waxa weeye, dowladda waxaa laga rabaa inay ummadda soo hordhigto. Dal la siinaya Etoobiya ma jirta ee, laakiin kirada waa inay ummadda loo soo bandhigo si aanu cadowgu uga kala faa'iidaysan ummadda reer Somaliland, oon qaarna loogu sheegin maxaan ku dhahay in dhul la bixiyey, qaarna aan loogu sheegin in dhul la kireeyey. Waa inay dowladdu usoo bandhigto ummadda ballantii ay la gashay. Laakiin guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay reer Somaliland. Midda kale, mid yar baan ku daraya. Markan dadka waxaa ka hadhadlaya arko, waxaan arkayaa dad badan oo reer Somaliland ah oo kala jeclaysanaya qabiilada reer Soomaaliya iyo dadkii aynu kasoo ganay, oo qaar Hawiye taageerayaan oo qaar Daarood taag. Waxaa iska ilaaba, Daarood waa cadowga Somaliland, Hawiye waa cadowga Somaliland. Ha ku tashanin qof iyo laba baraha bulshada ka hadlaya oo share iyo like kaaga baahane. U fiirso siyaasiyiinta Hawiye, u fiirso siyaasiyiinta Daarood, u fiirso siyaasiyiinta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dejisantay, u fiirso waxay ku dejisantay inaanay jirin Somaliland. Ha kala sokaysiisaninoo reerahooda iyo afaarahooda shaqadiina maaha. Guud ahaanba Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin oo kali waa inaanay Somaliland jirin. Markaa kuwiina Hawiyaha wata iyo kuwiina Daaroodka wato, joojiya waxaa wadaan. Ummadda reer Somaliland midnimadeeda ayaa, maxaanku idhahdaa, muhiima. Qof kaloo meel kaaga qosqoslay iyo qof aad sheekaysataan wax macnuu kordhiyaa ma jirto. Waa inaad ummadda reer Somaliland waxa isku wadaya aad ka shaqayso weeye. Reer hebel la yidhahdo reer Soomaaliya ah shaqadaada maaha. Ama Daarood ha sheegtaan ama Hawiye ha sheegtaan. Aqoon-yahanada Hawiye oo dhami waxay isku raacsan inaan Somaliland jirin. Siyaasiyiintooda waxay isku raacsan inaan Somaliland jirin. Kuwiina u sacabtumaya Xasan Sheekh iyo Hawiye ogo waxaan oo dhan wadaa sow Xasan Sheekh maaha? Dagaalkii Laascanood kuwa hubka soo bixiya sow dowladda Soomaaliya maaha? Yaad markaa maxaad u kala xigsanaysaa ee idinka galay? Ilaaba wax Soomaaliya reerahooda ilaaba, waa kab iyo xeerkeed. Qof kasta oo Soomaali siyaasiyiintooda iyo hogaamintooda iyo waxa ay ku dhisan yihiin oo dhammi waa wax ku mudici ah Somaliland. Maxaa markaa reerahooda idinka kala galay? Maxaa Hawiya Daarood idinka galay? Keebaa dan idiin wada? Ma jirto. Marka anyway, waxaan leeyahay shirkaasi inuu burburay waa guul weeye, waa waxaan filaynay, waa waxaan Etoobiya ka filaynay. Laakiin ayagu dhowrkii cisho u dambeysay waxay lahayn Somaliland baa macnii Etoobiya noo hiilisay. Turkiga oo isku dayay inuu Somaliland mijaxaabiyo, waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa in siyaasad laga lahaado Turkiga, waa in baycmushtarkooda la joojiyo. Xafiis bay ku leeyihin baa layidhi Hargeysa, waa in la tuuro oo dalka dibadda looga saaro. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.